Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa xogtii ugu dambeysay ee dhexdhexaadinta Turkigu ka dhex wado dowladda Soomaaliya iyo mucaaridka dalkaasi. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa 3 bilood kadib dagaalka Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa eedo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in siyaasadaha uu ku dhaqmay ay door weyn ka qaateen tallaabooyinka ay Somaliland qaaday ee ku saabsan xoojinta xidhiidhada caalamiga ah. Farmaajo ayaa sheegay in maamulka Xasan Sheekh uu ku fashilmay maareynta arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu abuuray xaalado sabab u noqday in Somaliland sii dardargeliso dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyo raadinta saaxiibo cusub oo caalami ah. Sida uu sheegay, cadaadiska siyaasadeed, khilaafaadka joogtada ah iyo tabashooyinka ka jira Soomaaliya ay horseedeen arrimo badan oo xasaasi ah, islamarkaana Somaliland waxa ay heshay fursado cusub oo ay ku ballaariso xidhiidhadeeda gobolka iyo kuwa caalamkaba. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka Soomaaliya ku hogaaminayo siyaasad ku dhisan awood urursi iyo caburin siyaasadeed. Waxaanu sheegay in mucaaridka dalkaasi lagu wajahay awood ciidan, halka maamuladii ka jiray dalkaasi Soomaaliyana ay hadheeyeen khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhashay habmaamulka dowladda Soomaaliya. Farmaajo waxa uu tilmaamay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquushay murano siyaasadeed iyo loolano gudaha ah xilli ay sii kordhayaan caqabadaha amniyo kuwa siyaasadeed ee dalkaasi ka jira. Waxa uu sheegay in xaaladaasi ay dhaawacday sumcadda iyo awooddii lagu hanan lahaa dowladnimo sax ah. Dhanka kale, hadallada Farmaajo ayaa kusoo beegmayay xilli ay Somaliland ay kordhinayso dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiyadeed, islamarkaana ay sii xoojinaysay iskaashiyada ay la leedahay dalal iyo dhinacyo kala duwan oo caalamka ah. Arrintan ayaa dad badan ay u arkaan inay muujinayso in Hargeysa ay si joogto ah ugu tallaabsanayso ballaarinta xidhiidhkeeda iyo kor u qaadista doorkeeda gobolka. Ilaa hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan si rasmiya uga hadal eedaha uu Farmaajo u jeediyey. 3 bilood kadib dagaalkii dhex maray Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'il ee dhacay 28-kii Februari 2026, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ku jirta marxalad xasaasi ah, inkastoo dagaalkii tooska ahaa uu istaagay. Falanqeyno badan ayaa tilmaamaya in dhinacyadii isku dhacay aanay gaadhin yoolalkii ay doonayeen, halka gobolka oo dhan uu wajahaya cawaaqib dhaqaale iyo amni oo sii socda. Warbixinno istiraatiiji ah ayaa muujinaya in qorshihii lagu doonayey in lagu wiiqo ama lagu bedelo nidaamka Iiraan uu fashilmay maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka. Inkastoo Maraykanka iyo Israa'il ay leeyihiin awood ciidan oo weyn, haddana Iiraan ayaa sii haysata awooddeedii militari iyo saameynteedii gobolka. Dhanka kale, Iiraan ayaa muujisay inay weli awood u leedahay inay khatar ku noqoto danaha Israa'il iyo dalalka Khaliijka, gaar ahaan iyadoo adeegsanaysa kaydkeeda gantaalada, awoodaha badda iyo saameynta ay ku leedahay marinka muhiimka ah ee Hormuz. Warbixintan oo ay ka faalloodeen dhaqaalyahanka caanka ah ee Jeffrey Sachs iyo khabiirka siyaasadda ee Simon Fraser waxa ay sawir ka bixinayaan xaaladda cusub ee Bariga Dhexe iyo jihada ay wax u socdaan. Khatarta ka taagan dunida.
Khatarta ka taagan tamarta dunida. Khubarada ayaa ka digaya in haddii dagaalku dib u qarxo, uu si toos ah u saameyn karo kaabayaasha shidaalka iyo gaaska ee dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt, Baxrayn iyo Ciraaq. Kaabayaasha ayaa ah lafdhabarta tamarta dunida, waxaana burburkoodu horseedi karaa qalalaase dhaqaale oo caalami ah. Sidoo kale, marinka Hormus oo ah halbowlaha maraakiibta shidaalka qaada ayaa weli ku jira xaalad nugul, taasi oo keentay walaac joogto ah oo ka jira suuqyada tamarta dunida. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan in xaaladda hadda jirta ay u badan tahay inay u dhaqaaqdo laba wadda midkood. Midda koowaad waa in dagaalku mar kale dib u qarxo. Aragtiyahan ayaa sheegaya in Israel ay weli sii wado siyaasado adag oo dhinaca amniga iyo militariga ah, kuwaasoo kordhin kara xiisadaha gobolka. Marka labaad waa in la gaadho dejin iyo xasilooni. Inkastoo aanay taasi qasab ku ahayn heshiis rasmi ah, waxaa suuragal ah in Maraykanku uu yareeyo cadaadiska saaran Iiraan, halka Iiraanna ay ka fogaato tallaabooyinka horseedi kara dagaal cusub. Ruushka iyo Shiinaha oo labaduba dano dhaqaale iyo istaraatiiji ah ku leeyihiin Khaliijka iyo Iiraan ayaa lagu tilmaamay quwado door muhiim ah ka qaadan kara dejinta xiisadda. Labada dal ayaa la rumaysan yahay inay dhiirigelinayaan xasilooniya in la ilaaliyo isu socodka ganacsiga iyo tamarta. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in xal waara oo gobolka laga gaadho aanu suuragal noqon karin iyadoo aan wax laga qaban arrinta Falastiin, waxayna ku doodayaan in heshiis kasta oo mustaqbalka la gaadhaa uu u baahnaan doono in dib loo eego xaaladda Falastiin iyo xidhiirka Israel ay la leedahay dalalka Carabta. Inkastoo xaaladdu weli cakiran tahay, haddana aragtida ugu badan ee hadda jirta ayaa ah in dhinacyadu ka fogaadaan dagaal cusub si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka loogana hortago dhaawac kale oo ku yimaada dhaqaalaha dunida. Gabagabadii, 3 bilood kadib dagaalkii Iiraan, Maraykanka iyo Israel, gobolka Bariga Dhexe waxa uu weli ku jiraa xaalad aan dagaal buuxa ahayn, balse aan sidoo kale nabad rasmi ah lahayn. Su'aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah in hogaamiyayaasha dunidu doortaan waddada wadahadalka mise ay gobolka dib ugu riixaan wareeg cusub oo colaadeed. Dowladda Turkiga ayaa si firfircoon u bilowday dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay u kala dab qaadayso dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mucaaridka siyaasadda, iyadoo la doonaya in la dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee siyaasadda dalkaasi. Sida warar soo baxaya ay tilmaamayaan, wafdi ka socda Turkiga ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo hogaamiyeyaal hore oo dalkaasi ka soo shaqeeyey. Ujeeddada kulamadan ayaa lagu sheegay inay tahay yareynta khilaafaadka la xidhiidha doorashooyinka iyo hanaanka awood qaybsiga. Warbixinno kala duwan ayaa sidoo kale sheegaya in Turkigu doonaya in la sameeyo guddi farsamo wadahadalka si ambaqaada si loo gaadho is-afgarad siyaasadeed oo ka hortaga qalalaase dheeraad ah. Inkasta oo Turkigu uu si rasmi ah loogu arko saaxiib istaraatiiji ah oo Soomaaliya ka taageera amniga iyo horumarka, haddana waxaa jira aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan oo arrintan laga bixiyey. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha iyo siyaasiyiinta mucaaridka ayaa muujinaya in Turkigu si toos ah ama si dadban u taageerayo maamulka madaxweyne Xasan Sheikh, taasi oo ka dhigaysa dhexdhexaadnimadiisa mid su'aal la geliyey. Laba, saameynta siyaasadeed ee istaraatiijiga ah. Waxaa jira aragti kale oo sheegaysa in Turkigu doonayo inuu sii adkeeyo saameyntiisa Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, militariga, dekedaha iyo dhaqaalaha, taasi oo keeni karta in dhexdhexaadnimada loo arka mid dana siyaasadeed leh. Qaar ka mid ah mucaaridka ayaa hore u muujiyey kalsooni darro ku saabsan in Turkigu noqon karo dhexdhexaadiye si siman u dhagaysta labada dhinac, iyagoo ku doodaya in Ankara ay hore u taageertay xukuumadda talada haysa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga u aragta saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u ah tababarka ciidamada, mashaariicda horumarinta iyo taageerada amniga. Gabagabadii, dhexdhexaadinta Turkiga ayaa kusoo beegmaysa xilli siyaasadda Soomaaliya ay mar kale gashay marxalad xasaasi ah oo la xidhiidha doorashooyinka iyo kalsoonida siyaasadeed. Si kastaba, guusha dadaaladan waxa ay ku xidhnaan doonaan in dhinacyadu aqbalaan dhexdhexaadin laysku hadlayn karo iyo in kalsooni darrada siyaasadeed ay sii adkaato. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.